Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Daljirka TV. Waxaad ku soo dhawaataan warkayagii aad inooga barateen xilligan oo kale. Waxaynu ku faaqidi doonaa warbixinadan. Qodobada wararkeenna ee caawa Daljirka TV waxaa ugu waaweyn: la taliyaha koowaad ee madaxweyne Muuse Biixi, Adna Aadan, ayaa ugu dambeyn lagu qasbay in ay raaligelin buuxda ay ka bixiso hadalkii gafka ahaa ee ay dhowaan hawada u marisay xildhibaan Maxamed Abiib, oo ay ku eedeysay inuu yahay nin calooshiis u shaqaysta ah, islamarkaana Somaliland god ku sii wada. Haddaba yaa ku qasbay Adna Aadan in ay fariin raaligelin ah hawada u mariso xildhibaan Abiib oo ay calooshiisa iyo xubnihiisa ay ka sheekaysay daqiiqado ka hor? Qodobkaasi waynu dul istaagi doonaa oo dhinacyo badan ayaynu ka wada eegi doonaa. Sidoo kale wararka caawa ee Daljirka TV waxaa ugu waaweyn: kooxda qowleysatada ah ee uu hogaamiye Muuse Biixi ayaa caawa karkarinaya in dacwad maxkamadda dastuuriga ah laga dhigo xildhibaan Barkhad Batuun oo difaacay xildhibaan Maxamed Abiib. Haddaba maxaa waaye dacwaddan haatan lagu furayo ee ninka lagu magacaabo Barkhad Batuun? Yaase ku furaya? Muuse Biixise xaggee buu u marayaa? Qodobkaasi isna waynu dul istaagi doonaa oo dhinacyo badan ayaynu ka wada eegi doonaa. Sidoo kale wararka caawa ee Daljirka TV oo xasaasi ah waxaa ugu waaweyn: golaha wakiilada Somaliland ee uu hogaamiye Faratoon oo caawa sheegay in xubnaha xisbiga Kulmiye ka shaqaynayaan sidii ay maamuuska uga xayuubin lahaayeen xildhibaan Abiib. Haddaba golahaasi qaabka ay caawa u shaqaynayaan iyo qaabka ay u rabaan in ay xilka kaga xayuubiyaan maalinta Sabtiga ah xildhibaan Maxamed Abiib oo Boorama ku sugan ayaad warkayaga caawa aad sidoo kale ku daalacan doontaan. Qodobka ugu dambeeya ee aan caawa warkayaga aan idinkugu soo gudbin doono, islamarkaana xooga dheeraad ah aan idinka sii doono, waxaa ka mid ah: kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayaa galabta casirliiqii jab xooggan mar kale loogu geystay gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaasi iyo wixii inagu soo kordha inta aan warkayaga habeennimo ku guda jirno ayaad halkan ku daawan doontaan. Hase ahaatee intaanan guda gelin, halkan waa Daljirka TV, waa TV-ga caalamiga ah ee xogaha hoose sida hoose idinkugu soo tabiyo. Waxaan kaa codsanayaa haddii tahay booqashadaadii kugu horreysay aad YouTube-kan booqanayso, fadlan subscribe saaro oo gambaleelka furo si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aynu daqiiqad walba halkan ku daabacno, adigoo u sheergaraynaya saaxiibadaada qayb ka mid ah haddii aad awooddo. Waa hagaag, aynu guda galno qodobada wararkeennii oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, la taliyaha koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Adna Aadan haweeneyda lagu magacaabo, oo ah haweeney si weyn markaasi Somaliland looga ixtiraamo islamarkaana qarannimada Somaliland gacan weyn ka geysatay, ayaa haatan waxaa lagu qasbayaa in ay raaligelin ay ka bixiso hadalkii gafka ahaa ee ay dhowaan hawada u marisay xildhibaanka mucaaradka ah ee la hoodin layahay ee Maxamed Abiib oo haatan ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Adna Aadan ayaa horey waxa ay si toos ah oo aan gambasho lahayn u sheegtay in xildhibaan Abiib uu yahay nin calooshiis u shaqaysta ah, islamarkaana uu doonayo in gobolka Awdal uu ka jaro Somaliland, kadibna dadka reer Awdal ay baahi u bakhtiyaan. Waa sida ay iyadu ku xustay waraysi ay siisay TV-ga qaranka Somaliland. Adna Aadan ayaa sidoo kale waxa ay horey si toos ah uga sheegtay Maxamed Abiib in uu yahay nin calool weyn oo calooshiisa oo keliya iyo hungurigiisa waxa mara keliya ka fakira, islamarkaana aysan dadka reer Awdal aysan ku kadmoo, macnaha aysan markaasi ku tashan ninkaas calooshiis u shaqaystaha ah. Balse markii muuqaalkaasi la baahiyey ayaa waxaa magaalada Boorama laga dareemay markaasi sida looga xun yahay in xildhibaan Maxamed Abiib ay Adna markaasi Aadan ay ku tilmaanto nin calooshiis u shaqaysta ah. Waxaa gebi ahaanba la xiray magaalada Boorama, xaafadaheedana waxaa la arkayey in dad badan oo markaasi boorar ay ku dhegan tahay sawirka Adno oo lafo markaasi ku tuugsanaysa dadka reer Boorama ay markaasi gacmaha ku hayaan. Waxaase qayladhaan weyn markaasi gaartay in dadka shacabka ah ee Boorama ku sugan ay si weyn uga dhiidhiyaan hadalkii gafka ahaa ee ay hawada u marisay la taliyaha koowaad ee Muuse Biixi, haweeneyda lagu magacaabo Adna Aadan oo Somaliland si weyn looga yaqaano. Muuse Biixi ayaa dareemay in culays weyn markaasi uu ka soo wajahayo hadalka Adna Aadan. Madaxtooyada Somaliland ayaana si farsamaysan waxay Adna Aadan ugu qanciyeen in ay fariin raaligelin ah ay ku baahiso baggeeda Twitterka. Sida xogaha hordhaca ah haatan aynu ku helnay oo Daljirka TV xogta uu helay ayaa sheegaysa in Adna Aadan ay haatan qorsheynayso in ay fariin raaligelin ah hawada u mariso xildhibaan Maxamed Abiib oo ay xubnaha jirkiisa si weyn markaasi uga falanqootay, iyada oo ah qof dumar ah, lana rabayna in ninkaas ragga ah ee labaxaniyoodka ah ee geesiga ah ay ka xishooto. Hase ahaatee waxay noqotay haweeney aan xishon. Haddii aan halkaasi kaga gudbo qodobka koowaad ee warkayaga ee caawa Daljirka TV.
Wararka kale ee caawa Daljirkana waxaa ugu waaweyn kooxda qowlaasatada ah ee uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo caawa si weyn markaas u karkarinaya in dacwad ay maxkamadda dastuuriga ah ka dhigaan xildhibaan Barkhad Batuun. Barkhad Batuun ayaa waxa uu dhexda ka soo galay kiiska markaasi ka dhexeeya kooxda Muuse Biixi ee Villa Hargeysa ku sugan iyo xildhibaanka markaasi mucaaradka ah ee Maxamed Abiib. Waxaana haatan markaasi kooxda Muuse Biixi ay qorsheynayaan in ay maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland ay dacwad ka dhigaan xildhibaan Barkhad Batuun, iyaga oo markaasi kusoo eedeynaya aragti ama ficil ah markaasi bulsho kicin, waa sida hadalka loo dhigay. Maxkamadda markaasi dastuuriga ah ee Somaliland ayayna Muuse Biixi iyo tiimkiisaba waxa ay markaasi u ololeynayaan islamarkaana ay ku riixayaan in ay xasaanadda kala laabato xildhibaan markaasi Barkhad Batuun, iyadoo la og yahay kiiska haatan Maxamed Abiib ee maxkamadaasi markaasi horey ay ugu fashilantay. Maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland ayay dadku badi waxay og yihiin inuu gacanta ku hayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waana midda keentay in hadalka ama warqadaha maxkamadaasi ka soo baxa aan waxba laga soo qaadin oo markaasi loo gudbo guddiga sare ee uu Faratoon markaasi hogaamiyo. Barkhad Batuun ayaa waxa uu horay u difaacay ninka haatan mucaaradka ah ee Maxamed Abiib, isagoona sheegay in uu yahay Maxamed Abiib nin geesi ah oo Somalilandna xaalado ama marxalado adag la soo maray, loona baahan yahay in arrinkiisa si hoose markaasi loo dhaqo. Waa sida uu horay u sheegay xildhibaan Barkhad Batuun oo isna ah shaqsi markaasi Somaliland magac iyo mansab ku leh. Waxaa warbaahinta saacado ka hor qabsaday rag markaasi si weyn ugu hanjabayay Barkhad Batuun, iyaga oo markaasi nasabkiisa durayay, sidoo kalena sheegayay in ay toogan doonaan. Kooxda sidaasi sameynaysay oo isla tiimka Muuse Biixi ka tirsan ayaa dhan kale isku rogay oo haatan waxa ay aadayaan dhanka sharciga, iyaga oo maxkamadda dastuuriga ah ee Somalilandna soo maraya si halkaasi ay uga soo baxdo warqad xilka looga xayuubinayo Barkhad Batuun. Maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland ayaa horaantii toddobaadkan waxa ay soo saartay warqad ay xilka uga xayuubisay xildhibaan Maxamed Abiib, balse gebi ahaanba warqadaasi waa ay socon weyday oo sida uu Muuse Biixi wax u rabay way u dhici waayey. Haddii aynu kusii soconno isla Somaliland iyo wararka caawa ugu waaweyn, golaha wakiilada Somaliland ee uu hogaamiye Faratoon ayaa caawa loo sheegay markaasi in xubnaha xisbiga Kulmiye ay ka shaqeynayaan sida markaasi maamuuska ama ay uga xayuubin lahaayeen xildhibaan Maxamed Abiib. Kulmiye oo uu haatan ah xisbiga talada Somaliland hayo ee uu madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyaha ka yahay ayaa tiimka xisbigaasi ka tirsan waxa ay karkarinayaan islamarkaana caawa ay ku dhex jiraan dhammaan golaha xildhibaanada ee maamulka Somaliland, iyagoona la sheegay inay bixinayaan lacago waali ah si maalinta Sabtiga ah loogu codeeyo in xildhibaan Abiib gebi ahaanba xasaanada lagala noqday. Xildhibaan Abiib oo haatan Boorama ku sugan ayaa arrinkan si weyn uga warqaba, islamarkaana waa uu ka walaacsan yahay haddii xildhibaanada soo xaadirta saddex meelood laba meel ay codka kalsoonida kala laabtaan, xildhibaan Maxamed Abiib ayaa wax uu ka mid noqon doonaa shacabweynaha reer Hargeysa oo halkaas ayay xasaanadiisi ku baabi'i doontaa. Muuse Biixi ayaana xisbigiisa Kulmiye tiimka kala shaqeeya waxa uu saaray caawa amar xoogan oo ah in ay la kulmaan guddoomiye Faratoon iyo dhammaan xildhibaanada markaasi Jamhuuriyadda Somaliland si ay markaasi u bixiyaan lacago maalinta Sabtiga ah oo taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bishanna xilka looga qaado xildhibaan Maxamed Abiib. Waynu arki doonaa howlwadeennada xisbiga Kulmiye caawa shaqada ay Somaliland ay ka hayaan haddii markaasi maalinta Sabtiga ah ay ku guuleystaan in xildhibaan Abiib ay xilka ka xayuubiyaan. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan warka habeennimo ee Daljirka TV. Qodobkeenna inoogu dambeeya haddii aynu markaan aadno gobolka Bakool. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa sheegaya in maanta dagaal culus oo khasaaro markaasi weyn geystay uu halkaasi ku dhex maray ciidan ka tirsan kuwa markaasi deegaanka ah iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa u dhexeeyey, sida aan horey idinkugu sheegaba, ciidamada xoogga dalka oo markaasi kaashanaya dadka deegaanka, weliba guutada sagaalaad iyo koox ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Abagbeeday oo ka tirsan gobolka Bakool, kadib markii ay weerar culus kusoo qaadeen ciidamada dowladda. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan jab weyn loogu geystay argagixisada Al-Shabaab, Islamarkaana lagu dilay xubno sarsare oo kooxdaasi ka tirsan. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeed lagu sheegay in ciidamada sameeyey howlgalkan ay hub ka soo furteen kooxda, kuwaas oo ay ku jiraan qoryaha BKM iyo AK-47. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad, waxa ay howlgal qorshaysan ay ku dileen xubno sarsare oo ka tirsan argagixisada deegaanka Abgaalow oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Xudur ayaa iska hor imaad uu ku dhex maray ciidamada iyo argagixisada, waxaana ciidanka ay soo furteen hub ay ka mid yihiin qoryaha BKM iyo AK-47 ayaa lagu yidhaahday war qoraal ah oo kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weerarkan ayaa waxaa ka horeeyey mid kale oo maalin ka hor ka dhacay duleedka Kismaayo, kaas oo isna khasaaro ba'an loogu geystay maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib markii lagu jebiyey weeraro ay kusoo qaadeen deegaano dhowaan lagala wareegay oo markaasi gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Ku dhowaad 100 xubnood ayaa looga dilay dagaalkaas, kuwaas oo meydadkooda lasoo bandhigay. Sidoo kalena waxaa laga furtay saanad ciidan, sida ay sheegeen ama ay sheegteen ciidamada Jubbaland. Gobolada dalka ayaa weli waxaa ka socda howlgal culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaas oo ay markaasi iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo haatan markaasi si weyn ay uga soo dhex booday ama ay u naceenba kooxahan argagixisada ah ee Soomaaliya ka dagaalama. Guud ahaan warka aad kala socoteen warbaahinta Daljirka TV caawa halkaas ayaan ku akeenayaa. Taariikhda waan ku xasuusinayaa oo 24-ka bisha toddobaad sanada 2024. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.